Jaamacadihii wada private bay noqdeen, dadkii baa iska wada furtay sidii dukaamada aan loo wada furtay. Qarankan waxyaabaha dhibaatada keenay central planning baanu lahayn, qorshe fog, vision la arki karo amba aragti dheer oo leh halkaasaan u soconnaa, sidaasaan ku gaadhaynaa, tallaabooyinkaan ku gaadhi lahayna waa ninkan hergelinay amba waan hergelinayna.
Generationka soo socda maxaynu diyaarinaa haddaba? Maxaynu uga tagnaa? Ma qabyaalad baynu uga tagnaa mise waxbarasho wanaagsan? Waa kan inagu dooranaa odhan lahaa anugu.
Horta manhajkan koorka manhajkan dhignay innagu maanta ma u qalmaa? Muxuu ahaa waayahan la maraya ma la jaan qaadi karaa? Salaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint Somali. Magacaygu waa Cabdifataax. Mar kale waxaa barnaamijka igala soo qayb galay saaxiibkii qaaliga Siciid Cabdi Jaamac. War Siciidda, soo dhowow.
Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaan haddana aan barnaamijkeenii Blueprint ka soo muuqdo. Aad iyo aad baan u dhowahay, Cabdi.
Siciido, maanta waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno dhibaatada tacliinta sare dadkeena Soomaalida ka haysata. Waxaan ka wadaa dagaaladii kadib waxyaabaha ragaadiyey tacliinteennu waxay tahay quality la'aanta. Waxaa la idhaha quality versus quantity, oo wixii way farabateen oo magaalo kastaba 150 jaamacood baa laga furay oo sidii dukaamada ayaa loo furay. Laakiin su-aashu waxay tahay, qualitygii ma leeyahay ay ku soo saari lahaayeen arday taya leh oo dalka iyo mustaqbalka wax u qaban karta?
Cabdi, waan ku mahad celinayaa marka koowaad. Xaqiiqdii su-aashaadii weydiisay, Cabdi, anigu markaan aragtidayda iyo intaan aqoonta u leeyahayba aan isku dayo inaan soo koobo, Cabdow, waxa weeye waxaa jirtaa waxbarashadii qiimaheedii waxa weeye hoos buu u dhacay marka laga hadlayo waxbarashadii tayada lahayd xilliyadii hore ama dowladdii hore la odhan jiray Soomaaliya berigii hore jirtay, waxbarashadii tayada lahayd ay siin jirtay dadka Soomaalida, marka maanta la barbar dhigo waqti xaadirkan waxbarashada, weliba khaasatan higher education systemka, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay iyo gobollada kale ee Soomaalida, waxa weeye there's nothing ay ku kala duwan yihiin. Waxaad moodaa in qualitygu uu aad iyo aad maaragtay halkii la doonayay uu uga hooseeyo xaqiiqdii. Marka de waxyaalo badan oo saameynaya oo aynu maaragtay eegi karno, Cabdiyo, way jirtaa, laakiin aniga aragtidayda markan dee humaag araggayga aan ku eego, uma malaynayo maanta tayadu halkii aynu doonaynay inay taagan tahay, oo waxyaalo badan loo baahaya maanta in la sameeyo oo reform ama improvement. Cabdiyow, waxyaalo badanna waynu ka xusi karnaa maanta waxbarashadeena taya la'aanta haysata. Waxa weeye waa taya la'aanta waxbarashadu waa ta dhashay shaqo la'aanta dhalinyarada maanta. Hadday dhalinyaradu waxbarasho taya leh haysan lahaayeen, waxaan aaminsanahay maanta 75% dhalinyaradeena Somaliland may shaqo la'aadeen, Cabdiyo.
Waan kugu taageersanahay, Siciido, hadalka aad tiri. Anigu weliba channelkan waxyaabahan labadeenaba xoogga saarnaa waxay tahay inaan wax taabanno maahe, maxaa waxaa keenay baan ka hadalnaa, ma garatay? Oo waxyaabaha tayadarrada tacliinta sare weliba keentay waxay tahay central planning amba qorshe dhexe ayaanan jirin. Inkastoo la isku dayiyo, laakiin qorshe dhexe oo buuxa oo jaamacadaha lagula xisaabtamo oo specialization, yacni takhasusyo gaara leh oo iyaga laftarkooda qualityga ardayda ka soo baxaya la siiyo. Central planningkana ayaa ka mas-uula wasaaradda tacliinta qaybteeda tacliinta sare, laannu iyada ayaa liisanada bixisa. Waxa loo baahan yahay ee uu khaladku ka dhacay waa runoo markii lasoo koriyey waxaan control badan lama siin karin oo de waa jaamacadihii wada private bay noqdeen, dadkii baa iska wada furtay sidii dukaamada aan loo wada furtay. Marka waxaa loo baahan yahay in wixii inta review lagu sameeyo, tier system amba kala sarreyn loo sameeyo, kala takhasusiyo, waxoo dhanba jaamacado way noqon karaan, collegeyay waa inay lahaadaan, waa inay lahaadaan wax la dhaha accreditation, waa inay darajooyin jaamacaduhu yeeshaan. Marka darajooyin wuxuu markay yeeshaan ayay tayadu kala fiicnaanaysaa. Waa inay jiraan takhasusyo, maaha takhasusun facultygaasaan aha waxaasi soo bartay, no. Jaamacaddani horta maxay special ku tahay? Iminka jaamacadaha caalamku waaweyn haddaad eegto, in rabna inaan hiigsano, Harvard University iminka markaad eegto oo Maraykan ugu weyn, maxay caan ku tahay? Dee wax kastaba takhasus caan kuma aha. Harvard Medicalku saa uma sii weynaa, Waa Harvard Law School, macnaheedu qaybta sharciga ayay takhasus gaara ku leedahay oo looga dambeeya. Ma garatay? MIT, muxuu ahaa jaamacadda la yidhaahdo Massachusetts Institute of Technology, jaamacadda caalamka ugu weyn weeyaan. Law school iyo waxay shaqo kuma leh, way leeyihiin, laakiin takhasuskoodu waa technology. Marka waxaan ka wadaa, kow, central planningkii baa ka maqan tacliinteenna sare ee jaamacadahan kala saari lahaa, ee kala miiri lahaa, ee soo saari lahaa kuwa qualityga ugu sarreeya, darajo university, kuwa ka hooseeyana general educationka waxa la yidhaha amba general tacliinta ah ee collegeyada amba muxuu ahaa iskuullada technicalka ee xirfadaha lagu barto, wixii kala miiri lahaa, kala shaandhayn lahaa, kala saari lahaa. Laakiin marka la yidhaahdo qof kastoo iska furo, ruqsadiina waa tan, waa feegu waanaad bixisaa unoo inta yara cashuurta ah, de walaalow, tacliinteenna tahay ma yeelanayso. Macallimiinteenna ugu fiicnaa meel isuguma imanayaan, mid kastaba meel gaar u baxaya. Jaamacadaheenu iminka research iyo daraasaad badan ma sameeyaan. Waxaa laga yaabaa sanadkii inuu department dhan hal daraasad keeno. Taasi waa khalad. Waxaa loo baahan yahay professor kastaba inuu isaga laftarkiisu wax ku soo daro, muxuu ahaa, akademiyada Somaliland amba akademiyada ummadda Soomaaliyeed oo kale, oo ay buwaag soo qoraan, ay xogo ururiyaan, ay muxuu ahaa waxyaaba badan naaqishaan oo research ku sameeyaan. Laakiin haddii aanan muxuu ahaa loola dhaqmin jaamacadaha amba tacliinta sare sidii loo kala sooci lahaa, loo qorshayn lahaa, loo diyaarin lahaa, rukhsado gaara la siin lahaa, guddiyo dabagala la samayn lahaa, dhowrkii sana mar reaccreditation imtixaana inta iyaga la mariyo oo la eego tayada jaamacadda, tayada tacliinteeda, tayada manhajkeeda, manhajkeedu muwaafaqsan yahay manhajkii qaranka. Waxyaaba badan baa jira. Haddii aanan waxaa la samayn, 10 sano kadib halkaa maanta taagnu may taagnaan doonaa, Siciido.
Cabdiow, waa kugu raacsanahay, waa xaqiiq weeyaan. Horta anigu shaksiyan waxaan ahay dhalinyarada dalka wax kusoo baratay, dugsi hoose dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad heerka koowaad. Xaqiiqdii ma dhaliilayo anigu dadaalka ay samaynayaan dhalinyaradu iyo waalidiintu iyo de institutionada laftirkooga qaarba, laakiin meesha waxaa ka maqan, saa sheegtay, central corekii maamuli lahaa ama ama hagi lahaa waxbarashada oo ah wasaaraddii waxbarashada. Waxaa jirta guddi higher educationka ah oo madaxweynuhu magacaabo. Guddidaas waa guddida bixisa rusqada jaamacadaha. Xaqiiqdii maanta haddii aynu su-aal isweydiino, nidhaahno jaamaca maanta, waxyaalaha aad aadka uga naxaysa waxaa ka mid ah intaasoo jaamacadood ayaa dalkii ka jirta oo u badan waxaan la yidhaahdo, Cabdiyo, art oo dhigaya maadooyin maanta dalkeena markaad eegto aan core u ahayn ama muhiim u ahayn. Waxay dhigayaan political science, waxay dhigayaan social science, laakiin maanta adduunyada, Cabdiyo, markaynu rabno inuu la jaan qaadno, aynu innovationka iyo entrepreneurshipka iyo science iyo mathematicska aynu u baahannahay, we don't need this, uma baahnin. Adduunku waad aragtay oo Maraykan STEM waa science, technology, environment and mathematics. Yani afartaasaa ka hor u ah. Inaga maxaa ka hor inoo ah maanta? Political science ba ka hor inoo ah? Maya.
Waxyaabaha
Inaynu la tartanno maanta.
Waa waxyaabaha dhibaatada keenayaba, Siciido, ay ah wixii oonan nidaamsanayn oo imika wadamada ugu waaweyn sanad kasta way og yihiin intaas oo engineer baa noo soo baxaya, intaas oo dakhtar baa noo soo baxaya, laanna waa wax qorshaysan oo diyaarsan oo jaamacada gaara lagu og yahay oo ardayda gashay la og yahay tayadooda. Ardayda badanaaba muxuu iskuullada sare muxuu ahaa dee iska keenay imtixaanooda natiijooyin aad u fiican. Waa wax qorshaysan. Laakiin innaga waxaad moodaa in innagii un aan dib isugu wareegayno. Iminka waxaa laleeyahay guddida tacliinta sare, dee guddi looma baahno, qayb dhan oo wasaaradda oo miisaankeeda ee loo baahanya. Laakiin haddii wasaaraddeedu tiraa waxaan ku mashquulaya iskuuladii hoose, iskuuladii dhexe ilaa secondarygii oo imtixaanaadtun mar kasta ku mashquulaan, dee taasi waa qayb ka mida shaqadooda. Haddii aanay muxuu haysan shaqaalo ku filan amba shaqaalo tayadoodii ay sarreyso, dee taayadda waxa iskale dowladda, waxa iskale madaxweynaha, waa inuu resourceskii ay u baahnaayeen siiyaa. Laakiin in xoogna meel la saaraa meeshii ay u socotay ardaydu ee mustaqbalkii qarankana laiska iloobo, dee caqli ma gasho. Anuu ma aaminsani in yani dadka jooga ay de khayru mas-uuliyiin yihiin oonay hawshoodii kasoo baxayn. Waan aaminsanay 100%. Anu dadka qaar baan garanaya ku jira guddiyahan iyo wasaaradda laftarkeeda, laakiin waxa loo baahan yahay qorshihii hore qorshe dhaama.
Laannu inaku khaladaadka ugu badan aynu samayno ee imika meel kasta ka cad, wasaaraddii doonto, hay'addii doonto, waxay tahay dee waxaan idhahnaa sid markii aan soo jabnay, muxuu ahaa, la burburay, burburkii kadib ayaa qorshahan la dhigo, qorshihii baa lamaanta lagu socdaa. Yacni waxaan aaminayba waxa la dhahdo kolba saad u jabto, saad u kuftaad, muxuu saad u jabtaa u dhibsadaa, ma garatay? Oo yacni fikir ah dee 30 sano ka hor bay tahay taasi in qorshayaashan kumeel gaadhkee la rabay in lagaga baxo marxaladaha qaar in laga gudba yahay. Dhibaatadan waxay tahay tiibaa ilaa maanta mid kaloo lasii dul saaray oo xoogaa in laga yara bedelay oonan horta dib loo eegin. War systemkanaan dhignay waabaa loo baahnay, maanta ma loo baahan yahay? Wax ka dhaamaa ma jiraan? Maanta caalamkii technology buu u baxay, iyo STEMkaad ka hadlaysay oo science, technology, mathematics iyo environment ay tahay. Horta manhajkan koorka manhajkan dhignay innagu maanta ma u qalmaa? Muxuu ahaa, waayahan la maraya ma la jaan qaadi karaa, bise waa kii waagii laga soo noqday burburka ee weliba qaybna ku dhisnaa tacliintii hore Soomaaliya markii laisku jiray ahaa? Eeg, waa waxyaabaha badan ee loo muxuu ahaa badan ee loo baahan yahay in dib loo eego oo la hagaajiyo oo la eego waxaanay maanta ma u baahan nahay, baahideenna ma ka turjumaya, mustaqbalkeenna iyo meeshaan hiigsanayno. Imika waxyaabaa jira waxay tahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranku iskaba daa intaa tacliinta gaadhin, waa inay dowladda soo gudbisaa meeshay rabta inuu qarankani 20-ka sano, 30-ka sano gaadho. Marka waa inay wasaaradda tacliinta laftarkeedu qorshaha intay qabato tiraa, "Okay, waxaan u baahannahay maadaama waxaa hiigsanayno intaasoo bridge inaan dhisano, intaasoo biyo xidhayn inaan samayno, inaan shidaal soo saarano, inaan waxa yacni qorshihii weynaaya qaranka. Haddaba waxaan u baahanahay ardaydii iyo dadkii ka shaqayn lahaa inaan maanta sii diyaarino." Oo yacni waa inuu wixii isku xidhnaadaa, uu isla socdaa oo muxuu ahaa la hirgelin karaa. Ma aha un annaguna qorshahan ku socnaa, idinkuna qorshahan ku socnaa. Qarankan waxyaabaha dhibaatada keenay central planning baanu lahayn, qorshe fog, vision la arki karo amba aragti dheer oo leh halkaasaan u soconnaa, sidaasaan ku gaadhaynaa, tallaabooyinkaan ku gaadhi lahayna waa ninkan hirgelinay amba waan hirgelinayna. Siciidow.
Cabdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodob muhiimad ka dhawaajisay oo ah halkeenu u socona ama tusaale ahaan innaga waddankeena wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo plan, qorshaheena waxa la yidhahdaa National Development Plan, NDP.
Waa kii waagii la dhigay laga soo kabanayay burbur.
Waa kii waagii la dhigay oo marka shantii sanaba waa la fadhiistaa, waa la dhigaa, shantii sana waa la dhigaa. Marka innaga waxaan leenahay National Vision 2030-ka. Waxaad moodaa, Cabdi, innaga qorshaheenna 2030-ka, buugga markaad akrido waxa ku qoran "where everyone enjoys high quality of life". Xaqiiqatan adduunyada halka u socoto markaad qiimayso 2030-ka, adduunyadu direction kale u guurta, Cabdiyo, oo waxa weeyi adduunkii technology ayaa la garaynaya adduunkii. SpaceX, look, Tesla, u fiirso ee kambaniyadii ugu waaweynaya caalamku waxay sheegayaan 2030-ka in industryga shaqada uu totally, Cabdiyo, isbedelayo. Innaga iska dayan, maalin walba inamadeena yarara soo baxaya political science iyo waxaan micna samaynan lagu maaweeleysiinayo, laakiin waxaa la sheegayaa 2030-ka in industryga shaqadu uu totally shift weyn uu ku dhacay. Marka waad ila fahantay, waxaa loo guurayaa artificial intelligence, waxaa loo guurayaa algorithm.
Nanotechnology, Artificial intelligence.
Iminka inankeena yare jaamacadda ku jiraa haddaynu weydiino "What's algorithm?" Look, businesskii maanta wuxuu noqday algorithmka, Cabdiyow, waxa ugu muhiimsan.
Algorithm, ha.
Ha, artificial intelligence, at the same time roboticskii, yani change baa ku dhacaya adduunyadii 2030-ka. Inaguna 2030-ka bal halkaynu hiigsanayno, halkaynu maanta maraynaa, halkaynu maraynaa, where are we? Problemkan maanta ka sheekeynayno madaxda dalku way og tahay, madaxweynaha dalku wuu og yahay, wasiiradiisu way og yihiin, everybody knows. Maanta problemkan ka sheekeynano waxaa laga yaabaa inaan wax yar ku darno, laakiin haddii dalkan aan xal loo samayn oo aan layska dayn qabyaaladan dib inoo dhigtay 30-ka sanneed dambe, 30 sanno halkan maanta aynu progress ka samayn lahay dib bay inoo reebtay.
We need inaynu hore u marno. We need inaynu waxbarashadeena wax ka bedelno. We need systemka maanta ciyaalkeena aynu wax u barayno. Let us make a sustainable development. Sustainable developmentku waxa weeye in generationka soo socda aynu wax wanaagsan u diyaarino. Maanta inagu already stageka waynu joognaa, Cabdi, laakiin generationka soo socda maxaynu u diyaarinaa haddaba? Maxaynu uga tagnaa? Ma qabyaalad baynu uga tagnaa mise waxbarasho wanaagsan? Waa kaynu inagu dooranaa odhan lahaa anugu.
Wallahi waa runtaa. Ummad haddaad rabta inaad ogaato hoggaankeedu wuxuu yahay, iyaduna eeg. Ummaddii hadday iyadu qabyaalad iyo bilaamacni isku haysato, dee hoggaankeeduna qabyaaladii bilaamacni isku haysanaya. Ilaahay xaalkeena ha asturo. Annagu waxaan rabnaa un in meelaha dhibaatadu ka jirta aan taabanno oo aan idi tusno waddadan ka saxsan. Ilaahay noo sahlo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin aad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint Somali. Magacaygu waa Cabdifataax, waxay la joogay saaxiibkay Saciid Cabdi Jaamac. Dee haddaad rabtaan in aad topicyo kale, muxuu ahaa, oo noocan oo kale inaan ka hadalno, nala socodsiiya. Anigii Saciidba kolleyba diyaar baanu ahay inaan ka hadalno. Like tiyo comment iyo subscribe noo badiya. Insha Allah waa inoo aragti dambe.